Aniyaa ku ma'naanka aley.
Haye.
Kalsooniisiisa ay kaalaamaan. Aniyaa ku ma'naanka aley. Kalsooniisiisa ay kaalaamaan.
Waryaada reer geed fadhiye, wa iska soo fadhiisataan, xigmadna ma sheegtaane. War maxaa la hayaa maanta?
War abwaan suldaantima addama erey. Dab markuu baktiyo meel kalaa dudubka qiiqaaye, dubba madax way iskala dhacdaa daa'in abadkeediye, dadka kama yaraateene waa isdabarjaraysaan. Marki reed hata Galmudug ya dodobka qiiqahay, dadaba ku uumohay, dadaba ku uumohay.
War markii horeba madaxweynaha Galmudug ee Xaaf inuu dowladda iska raacay ahayd.
War wakiilkii nabadii nololow waa kufaan ujeedkaada.
Warnimaya waxbaa idinka khaldane. Dawladda waxaa u roonayd markii horeba inay Xaaf faraha ka qaaddo oo aysan shabaagtan lugaha la gelin.
Warnimayahu tala ma haysaane. Xaaf markii madaxda uu kula kulmay shirkii Garoowe, waxay ahayd inuu qaato muddadii dawladdu u ogolaatay.
War awal miyay dawladdu doorata markay muddo u qabanayso? Ninkii wax aqbalayaa wax laga aqbalaayo.
Warnimiyaw maylaaray ilmahooba aabbuwaayan edeermuwaayan alaari. Xaaf haddii seedu waaye saaxiib muwaayi doona.
Waree dhahaye, war aan laydiin dirsan waa sheegi jirteene. Caasimaddii Galmudug inuu madaxweynihii ka qabsaday wasiir Qarafaan ma runbaa?
War Qarafaan waa wasiirka arrimaha gudaha. Caasimadaha maamul goboleedyada inuu tagana xaq buu leeyahay.
War mar hadday saas tahay, wasiir Qarafaan Hargeysaa taga.
War Dhuusamareeb iyo Galmudugba war kama haysaan nimanyo. Shala waatii wasiirka arrimaha gudaha uu tegay Dhuusamareeb. Shirarkuna waa isdaba joog. Ilaa haddana wax waroo ka soo baxay ma lahan. Waxaana ilaa hadda la sheegayaa in wasiirku la kulmay Doctor Shaakir iyo Macalin Maxamuud keliya, welina uusan Xaaf hortegin.
War waxaan ii weydiinayaa, wasiir Qarafaan culummada uu la kulmayo, Doctor Shaakir waa madaxa xukuumadda Galmuduge, Macalin Maxamuud muxuu yahay xilkiisa teetala la isku qaabilay adduunka?
Waa Sheekh Shaakir macallinkiisii.
War waxaa la yidhi Galmudug haddii ay ahaan jirta yeeli mayna ima ogolin iyo looma dhamma. Maanta Dhuusamareeb waxay taagan tahay yes my brother.
Warnimiyo aan maysiin lahaa gabar aawyo derbigireedyay kursan yaalo ka fadhiye ma mehersamaasa hooba lima heryoona baddalan waaya leeri.
Warnimayo waxaa la yidhi Dhuusamareeb ilaa hadda axdi gembis baa ka dhacay, afgembi kama dhicin.
War xildhibaamaha salaadii senatar Cabdi Qaybdiid oo shalay Gaalkacyo tegey waxay dhaheen madaxweynaha sharciga ah ee Galmudug waxaan u naqaanaa Xaaf, dowladduna faragelin qaawan ayay wadaa.
War madaxweynaha sharciga ah ee Soomaaliyana yay u aqoonsadeen.
War madaxweynaha Soomaaliya kama uusan qayb gelin aaskii Abwaan Singub, waxaana lagu aasay Jigjiga. Madaxda dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, wafdigii dowladda ee Muqdisho ka baxay, wafdi ka socday Somaliland iyo maamul goboleedyada ayaa aaska ka qayb galay. Wafdigii dowladda Soomaaliya waxa u hadlay wasiir Omar, wuxuuna ku marmarsiyooday in dowladdu ay rabtay in Muqdisho aas qaran loogu sameeyo abwaanka, balse eheladiisa ay dalbadeen in halkaasi lagu aaso.
War naga taga aaska Abwaansingub waxaa ka qayb galay madaxweyne Mustafa Cagjar iyo Abwaanguure.
War meydka Abwaansingub wax calana lama saarin, go'shaalahana la huwiyey.
Warnimada waxaa la yidhi been macallinkii dhigaa ardadu waa ka barataa, aakhirkana wuxuu soo bandhigay waa ka badisaa.
Ustaadii cashirka maanta miyaa meeshaasi kaa galay?
Maya, waa lagaa bartoo lagaa badi.
Ustaadii horta runta waaye. Ballan lanki gaadi inoo fuliyo laka fade, laakiin lanki ballankii usgaada beengnagada hukunjayna badalan.
Warnimayo waxaa la yidhi ban yahow jacayl iyo fudayd Xamar la soo dhoobiye, arrintuna waxay taagan tahay jar iyo haadaane, siyaasadii xishood kuma wacniyo ceebka baqitaane, waa in la isku taabtaa sutida dan iyo yeelkeeda, nin waliba xilkiisuu rabaa inuu difaacdaaye, halkii ugu dambaysaa xabada la isku ridayaaye, kursigana nimaan xoog lahayn sii fadhiyi waaye, sida laysku goobgoobayana waaba laysheliye. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Warniyo waxaa maqli jiri macalinka dugsi qur-aanka wuxuu ka cabanaya ardayda oo ma soo xaadirayaan dugsiga. Hadda guddoomiyihii golaha shacabka wuxuu qaati ka taagan yahay soo xaadirka xildhibaanada golaha shacabka. Ardayda dugsi qur-aanka markay soo daahaan indhaha loo duubi jiray, xildhibaanadan buruufaha ku socdo yaa indhaha u duubayo?
War liiska xildhibaanadii maqnaa maanta guddiga anshaxa golaha loo gudbiyey, waxaana loo baqaa xasaanadooda.
Warnimiyow guddoomiyaha baarlamaanka Maday Mursal i madawiinaha kiideen Lafta Gareen geelal baydhow binaan jawa ballanka qaadeen, ballankii oo qaadeen fulii waayeen. Marka Xildhibaanada ballanta tiiska fuliyaayan.
War waxaas hees maahayne, mid cusub aniga iga dhegayso. Shidanee jacaylkii waa shiday dhankayge, ha shidhnaada adiguna.
Warniyow, jacayl muufa ma ahan.
War saas ma ahane, horaa waxaa loo yidhi dab jacayl kari waa.
War nimanyan, war ma haystaane, jacaylka Baydhabo laga shiday Kismaayo waa ka shidmi waaye.
War maanta ciidamada xoogga meesha ay Shabaab ka saareen Kismaayo iyo Baydhabo midna maaha ee waa deegaano Marka hoos taga.
War war ma haystaane, dowladda Soomaaliya digniin ayay soo saartay. Waxayna tiraa shakhsi kasta oo xil haaya iyo mid aan haynin waa inay ka digtoonaan wax kasta oo qarannimada wax u dhimi kara. Ogaadana tallaabooyin ayaan qaadi doonaa khatar ah.
War qarannimada inaan wax loo dhimin dawladdu ka digtay horta ma taqaanaan?
War waa Nairobiyan la'aadin aan lagu shirin.
War badda Soomaaliya cid ku xadgudbi karta ma laha.
War Al-Shabaab ha ku biirin waay.
Xildhibaanada dhan inay wasiir ay noqdaan waay.
War walaasan jilaan jilay guraasan ani jilay eray dhagansada. Qaran mayl eray badarka madilika goosas balka looda daagasa.
War naga taga maahan waxaase, waa Xaaf in xilka laga qaada qarannimadu. War qarannimada waa inaa kala qabanaa Iiraan iyo Maraykanka.
War arrinta Venezuelana ma ka aamusnaanaynaa?
War ma taqaanaan warqadda dawladdu soo saartana idinma qusayso ilaa ay idin barayso qarannimada.
War ma adigaa sidaa nugu dhihi karo waryaa?
Qarannimada adimaa yaqaan.
Waa la isbarana, waa la isbarana.
Xishooda, Allah idin dhowre.